Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda OLA iyo kooxda TPLF-ta oo dagaal wadajir ah ku qaaday ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo qorshe la yaab leh u dejiyey Canfartii iyo weliba sidii lagu soo gabagabayn lahaa dagaalka ka jira galbeedka gobolka City. Wufuud kala duwan oo kasoo qaybgalay aaska Allah u naxariistay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo galabta lagu aasay magaalada Hargeysa. Haddaba wufuuddaasi ayaa ka mid ah meelaha ka kala imaadeen iyo in wufuud ka socota ama wafdi ka socda Soomaaliya uu gaadhay magaalada Hargeysa iyo in kale. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Finland oo ka hadashay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada kaasi oo laga duubay iyada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno xaaladda waddanka Itoobiya. Dagaalo xoog badan ayaa dib uga qarxay waddanka Itoobiya, dagaaladaasi oo ay hogaaminayaan jabhadda OLA iyo weliba jabhadda kale ama kooxda TPLF-ta oo si wadajir ah mar kale ula dagaalami raba ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Waxaana dagaalada lasoo tabinayaa in xilligan ay isku bahaysteen TPLF-ta iyo OLA si mar kale ay duulaan culus ugu qaadaan xukuumadda Abiy Axmed ee muddada dheer wajahaysa caqabadaha kala duwan ee dhanka ammaanka. Waxaa la xasuustaa in sanadkii hore ay labadaasi jabhadood weerar culus ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay wax yar u jirsadeen caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana ay sababtay in guud ahaanba magaaladaasi laga qaxo oo dadkii ama guud ahaanba safaaradihii caalamiga ah iyo weliba diyaaradihii iyo duulimaadyadii caalamiga ahaba la joojiyo, oo magaaladaasi lagu tilmaamo in ay soo geli doonaan jabhadaha kala duwan ee OLA iyo TPLF-ta. Markii dambe ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa duurka u galay dagaalkaasi, waxaana uu guud ahaanba ka guuleystay jabhadihii weerarka kusoo qaaday xukuumaddiisa doonayena inay meesha ka saaraan. Waxaana ra-isul wasaaraha lagu xasuustaa inuu dagaalkaasi iyo weliba dagaalkii hore ee uu la galay jabhadda TPLF-taba uu guulo waaweyn kasoo hooyey, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bilihii u dambeeyeyba lala'aa meel uu jaan iyo cirib dhigay, weliba xaaladda oo ku xumaatay sida wararka ama xogaha lagu helay. Walow dad ka mid ah dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba xukuumadda Abiy Axmed ba ay tilmaamayaan ama ay sheegayaan in weli dowladda Itoobiya ay xoogan tahay, islamarkaana jabhadahaasi haddii ay isbahaystaan iyo haddii ay kala socdaanba aanay wax badan kusoo kordhin doonin xaaladda iyo weliba inaanay isbeddel ku samayn doonin jawiga waddanka Itoobiya. Waxaana la ogyahay in dowladda Itoobiya ay muddo dheer la daala dhacayso dagaalada ay kula jirto kooxaha jabhadaha, taasi oo la sheegay inay dib u riday dowladda Itoobiya oo markii horeba dhaqaalaheedu aanu buurnayn, balse haatanna ay uga sii dareen xaaladahaasi kacsan ee ka jira waqooyiga iyo galbeedka waddanka Itoobiyaba. Dhinaca kale, dagaalada ka socda deegaanka Canfarta ayaa waxa ay wararku sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay horumaro waaweyn ka sameysay dhanka xuduudka ay la wadaagto deegaanka Canfarta. Waxaana la sheegay in ciidamo fara badan oo ka socda jabhadda TPLF-tu ay soo galeen gudaha deegaanka Canfarta. Waxaana intaasi ay ku darayaan xogaha in Canfarta ay dooneyso in ay garab ka hesho ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, haddii ay ka weydana ay u wici doonto ama ay u yeedhan doonto waddanka Eritrea ciidamadiisa oo laga yaabo inay gudaha mar kale usoo galaan waddanka Itoobiya. Si kasta oo ay haataba, xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana dowladda Itoobiya ay wararku sheegayaan inay la xidhiidhay ergeygii u qaabilsanaa Midowda Afrika wadahadalada kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Obasanjo, kaasi oo muddo dheer ku dhex wareeray TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, doonayana inuu labada dhinac isku keeno, balse arrintaasi ay noqotay hal bacaad lagu lisay oo ergeygu uu ku noqnoqonayay magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreyga, halkaasina uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee Tigreyga ama TPLF-ta, balse ay guud ahaanba wax weyn oo xaaladda ay kusoo kordhisay aana jirin. Waxaana la doonayay in sanadkan gudihiisa ay labada dhinacba, dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-tu, ay kulmaan oo wadahadal rasmi ah ay yeeshaan, balse kooxda TPLF-ta afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan dowladda Itoobiya ay isku diyaarisay inay dagaal la gasho kooxda TPLF-ta, iyaguna dhankooda ay diyaar u yihiin, dagaalkuna uu haatan bilowdayba. Wararkii ugu dambeeyey dhanka naga soo gaadhayay galbeedka gobolka City, waxaa halkaasi ku sugan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo iyo wafdi ballaadhan oo u hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xubno wasiiraha ay kamid yihiin, waxaana halkaasi ay gaadhsiiyeen gargaaro kala duwan. Balse waxa ay wararku intaasi ku darayeen madaxweynuhu uu diyaarinayo qorshe ballaadhan oo la doonayo in kooxaha Canfarta ah lagaga saaro galbeedka gobolka City, guud ahaana aanay mar dambe usoo haweysan inay qaxiyaan maatida iyo weliba dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaana madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu haatan la sheegay inuu ka fikirayo ama uu guud ahaanba isla qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi in la keeno ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliiska si ay uga hortagaan rabshadaha iyo weliba maleeshiyaadka Canfarta ee mar walba weerarka kusoo qaada deegaankaasi galbeedka gobolka City. Haatan aan eegno magaalada Hargeysa. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay dadweyne aada u tiro badan iyo weliba wufuud kala duwan oo inta badan deegaanada Soomaalida ka kala yimid ay halkaasi isugu tageen. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddo dheer kusoo jiray suugaanta Soomaalida iyo weliba waayihii kala duwanaa ee uu soo maray fanka Soomaalidu ayaa waxa uu shalay ku geeriyooday, Allah u naxariistay, ee magaalada Hargeysa. Geeridiisuna waxay taabatay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi meel walba oo af Soomaaliga lagaga hadlo waxa uu ka ahaa qof laga yaqaano, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed ixtiraam iyo karaamo u hayso. Taasi ayaa kaliftay in xukuumadda Somaliland ay markii ugu horreysay ogolaato in wufuud ka socota meelaha kala duwan ama deegaanada kala duwan ee Soomaalidu ay soo gaadhaan magaalada Hargeysa. Waxaana ay xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay albaabada u furtay Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano wax mas-uula oo ka socda aanu gaadhin magaalada Hargeysa wax walba oo ka dhaca. Balse haatan xukuumadda Somaliland waxa ay geerida Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee, awgii ay u yeeshay in wafdi ka socda Soomaaliya uu gaari karayo magaalada Hargeysa. Balse ilaa iyo hadda wararkana soo gaadhayo ama guud ahaanba aan helnay ma sheegayaan in wax wafdi ah oo ka socda Soomaaliya uu gaadhay magaalada Hargeysa. Waa laga yaabaa in saacadaha ama guud ahaanba daqiiqadaha haatan aan ku jirno warka inay gaadhaan wafdi ka socda magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse waxaa la xaqiijiyey in wufuud ka socota Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaano kale oo Soomaalidu ay degto ay halkaasi gaadheen maanta, islamarkaana ay ka qayb qaateen aaskii ballaadhnaa ee loo sameynayay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi oo suugaantiisu ay hanaqaaday islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed intooda badan yar iyo weynba ay ku hadaaqaan, dad badanna ay yaqaanaan magaciisa iyo muuqiisaba, ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba ay u sinayd oo xaalado kala duwan iyo weliba arrimo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed caqabad ku noqday uu isagu ka ahaa xidig ama guud ahaanba qof ka qayb qaatay dadaalo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed loo sameynayay. Waxaana ka mid ah dadaaladii loo sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyne oo horboodayay gargaarkii loo fidiyey magaalada Beledweyne fatahaadihii halkaasi ku dhuftay oo Somaliland uu ka abaabulay wufuud kala duwan iyo weliba deeq aada u tiro badan oo Somaliland laga qaadayna uu isagu horboodayay oo hormuud ka ahaa. Waxaana taasi iyo weliba waxyaabo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed uu usoo qabtay noloshiisiba ay baal dahab ah ka gashay taariikhdiisii iyo weliba waxyaabihii qiimaha badnaa ee uu dhaxal ahaanta uga tegay bulshada Soomaaliyeed intii uu ku dhex noolaa. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qabrigana Allaha u waasiciyo. Haatan aan eegno waddanka Finland. Ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin ayaa wajahaysa dhaleecayn kadib markii laga faafiyey muuqaal laga duubay. Muuqaalka oo loo malaynayo in laga qaaday baraha bulshada, iyada iyo asxaabteeda oo ay ka mid yihiin dad caan ka ah waddanka Finland ayaa la arkayay iyada oo qoobka ciyaar sameynaysa goob lagu caweynayo. Waxay dhaleecayn kala kulantay xisbiyada mucaaradka ah, iyadoo mid ka mid ah hogaamiyaasha uu ka dalbaday ama guud ahaanba uu dalbaday inay iska baadho daroogo. Marin oo 36 jir ah ayaa dafirtay inay maandooriye isticmaashay, iyadoo sheegtay inay keliya ay cabtay khamri. Sanna Marin ayaa mar ahayd hogaamiyaha ugu da'da yar adduunka inta aan la dooran madaxweynaha Chile Gabriel Boric, kaasi oo haatan ah hogaamiyaha ama madaxweynaha ugu da'da yar adduunka. Sanadkii hore waxay raaligelin ka bixisay inay aado kalaab kadib markii ay ku dhowaatay qof laga helay xanuunka COVID-19. Toddobaadkii hore uun Marin waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha ugu fiican adduunka, sida ay qortay jariiradda Bild ee kasoo baxda waddanka Jarmalka. Iyadoo ka hadlaysa muuqaalka laga duubay Khamiistii ayaa waxay sheegtay inay ogeyd in la duubayo, balse ay ka cadhootay in muuqaalkaasi uu noqday mid faafa. Waxaan leeyahay nolol dhanka qoyska ah iyo mid shaqo oo kala duwan, waxaana sidoo kale aan haystaa waqti faraaqa ah oo aan la qaato asxaabtayda, taas oo aan kala mid ahay dadka da'dayda ah, ayay tiri Marin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.